War miyaanay haddii Rabbi xukmaayo Arab dabadeedna imanoo saddexdaa reer meesha lahayn? War adigu miyaad marti ku haynsan? Anigu martida ugu ahay. Adigu miyaad marti ku ahayn? Laba marti sidebay meel u kala xigsan karaysaa? Inkaarin ku dhacday Habar Jeclo, inkaarin ku dhacday. Waxaasoo dhan maanta idinkaa loo keenay. Idinkaan dadaan hogaamin jirin, dadaan talin jirin, dadaan laba qof maamulin. Dadkii haddii Rabbi xukmaayo, war miyaydaan ahayn haddii Rabbi kuusama ogol yahay Hargeysadaad sheeganayso, dadkii haddii Rabbi xukmaayo halkaa xabadda sigaarka lagaga baktiinaya miyaad ahayn? Xabadda sigaarka ah dadkii inta lagu baktiiyey la yidhi reer Sheekh Isxaaq waxa kuu qabto, taa miyaan ahayn? Reer Habar Awaloo hadla la waayey, qof Habar Awaloo hadla la waayey. War miyaanay kaa badbaadin haddii Rabbi kuusama ogol yahay in haddii Rabbi xukmaayo Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Carabi miyaanay kaa badbaadin? War miyaan iyagu qoriga qaadan? War miyaanay dalkaaga xoraynin? Dowladii aabbaha was dowladnimo, dowladnimo aabbaha iyo hooyadaaba was. Maanta taas dowladnimada iyo khayaaligan iyo dimuqraadiyadan iyo waxanaa show wax kastaba qofku iska hadlayaa un. Show qofku waa riyoonayaa. Dowladnimada lagu sheegayo oo qofku ha riyoodo, dabeedna wuxuu ku riyoodoon ha sheego. Dowladnimada show waxaas. Aniga sheergareeya, u sheergareeya haddii Rabbi xukmaayo reer Sheekh Isxaaq, fariinteeda u sheergareeya. Hubka qaybiya haddii Rabbi kuu sama ogol yahay. Calanka tawxiidka leh ee sharfan inoo dhiga haddii Rabbi xukmaayo, qasnad qurux badan oo dahaba inoo geliya. Dadaan kala adkayn dowladnimo ma wada yeelan karayaan. Dadaan kala adkayn haddii Rabbi xukmaayo isma xukumi karayaan. Soomaali waxay isku xukumi kari leedahay waxa dalkoodii badbaadiyey waan la kala adkayn, waan la kala adkayn. Taasaa keentay dhibaatada. Reer reerka adig ma jiro, dhibaatada keentay waa taa weeye. War inagu sayn u noqono Soomaalida keliya guulaystay, sayn u noqono, aynu kala adkaano, ha la kala adkaado haddii Rabbi kuusama ogol yahay. Hubka inoo qaybiya. Reer kastana intuu haddii Rabbi xukmaayo dowladii dhexe ka furtay ha la siiyo, halkaa ha la yskugu baxo, calanka tawxiidkana meel hala dhigto. Bal wayn arki markaa reerka haddii Rabbi xukmaayo idanka qaata siday haddii Rabbi xukmaayo shiikhu maraan, reerka idanka u qaata siday Barbara u maraan, reerka Hargeysana ku noolaada idanka u qaata iyo reerka kale waa la arki doonaaye. Bal ha hubka ha la qaybsado. Baabullaahi baa odhan jira, war hubka inoo qaybiya. Markaa waxaan moodi jiray haddii Rabbi kuu sama ogol yahay, aad baan u dhibsan jiray arrinkaas. Waxaan moodi jiray ninkaas haddii Rabbi kuu sama ogol yahay inuu khaldan yahay, laakiin waa saxsanaa. Maantan ogaada inuu saxsan yahay. Dadaan kala adkayni haddii Rabbi xukmaayo say dowladnimo wada yeelan karaya? Sideeba dowladnimo wada yeelan karaya? Hala ismaquuniyo, hala isbarto. War goormaan anigu haddii Rabbi xukmaayo markaan anigu derbiga Isaaq ahaa ee aan haddii Rabbi xukmaayo Daarood dhan la dagaalamayay, haddii Rabbi kuu sama ogolaya, taariikh baan leeyahay oo Daarood baan wada dagaalanaa anagu. Reeraayra hoose kuma soo noqdo. Garxajis Daarood bay wada dagaalamaan, Ogaadeen bay wada dagaalamaan, Habar Jeclaan Dhulbahantay wada dagaalami jira. Haddii Rabbi taariikhda haddii Rabbi xukmaayo, Sheekh Isaaq Maxamed soo dhawo walaalo. Taariikhda goortaad xabad dhush ka siisay goormay ahayd? Goortaad dagaalantay goormay ahayd? Meeyi geeli haddii Rabbi xukmaayo miyiga maxaad ugu noolaan weyday? Miyaanad ahayn qofkii geeliisa ilaalsho kari waaye haddii Rabbi kuu samogol yahay ee yaacay ee magaalada galay? Miyaadaan ahayn ee ganacsiga iyo haddii Rabbi xukmaayo dabakooyooyinka iyo waxyaalaha samaystay? Maxaa la iskugu qadarin lahay reer kasta haddii Rabbi xukmaayo wuxuu qadarintu mudan yahay? Maxaa la iskugu qadarin lahay Habar Jeclo? Maxaa lagu qadarin lahay haddii Rabbi xukmaayo ina mas-uulkaa tahay? Maxaad u qadarin weyday mas-uulkaaga? Maxaad u qadarin weyday oo ixtiraami weyday ninka kaa mas-uulka ah ee Garxajis kaa celinaya ee cid kasta kaa celinaya? Maxaad u qadarin laadahay ee le war walaalow ilmaha inaga yara inoogu yar daa ee maalin kasta haddii Rabbi xukmaayo dad kale kaa weedhaya? Maxaad u qadarin laadahay? Waxaad u qadarin lahaada waa maxay? Weligii qabyaalad kuma hadal, laakiin waxaan la yaabay haddii Rabbi xukmaayo heerka la kala taagan yahay. Dowladnimo haddaad doonaysaan reer Saxaaqow, dowladnimo haddaad doonaysaan, haddaad doonaysaan maamul doonaysaan, Dad haddii Rabbi xukmaayo dowlad dhismo oo ismaqasho is adeecda haddaad doonaysaan, ha loo dhiibo. Haddii Rabbi xukmaayo ha la ismaquuniyo. Dadna reerka wax muquuniya haddii Rabbi xukmaayo talada ha loo dhiibo reerkaas, reerka la muquuniyana ha loo taliyo. War maalintaan khaldanayn waxay ahayd maalintan haddii Rabbi xukmaayo nin loo talin jiray oo aan weligii yaalihii talin oo awgii talin oo aabbihii talin oo asalkiisa aan talin, maalintaan dowladnimo u dhiibnay, maalintaan halaagsanay maalintaas ahayd. Goormaa reer Sheekh Isxaaq laga adkaan jiray? Meel aan magaca reer Sheekh Isxaaq weligii gaadhin buu gaadhay. Boy, waxaan ku dhaha haddii Rabbi xukmaayo maynis baa galay. Sharafteenni maanta waad aragteen haddii Rabbi xukmaayo. Caashahaydo, calaykum assalaam, soo dhowo walaalo. Hadda may garat sharaf xumada reerkaas inoo geysteen iyo ninkaas haddii Rabbi xukmaayo talada baxshoonaya waa soo indhacad yihiin weliba kaaga darant. Waxaan maqli jira haddii Rabbi xukmaayo indha adagkaa maylka luun buu liqay. War ciidankaygii buu baabi'iyey oo ka soo cararay hadh cad, hadh cad haddii Rabbi xukmaayo 10kii subaxnimo ka soo cararay, papa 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 papa, hadh cad ka soo cararay haddii Rabbi kusaba ogolaya. War dhaqaalahaygii baad ogtihiin maanta halku marayo. Reer kasta waa masalafeen oo waa dal kasta, dalkii o dhan waa kacay, waa masalafe in yaroo haddii Rabbi xukmaayo qoyskooda mooyaane oo dhaqaalahaygii ba cunay. War maanta badayadii bay maraysaa sharaf xumada inaan Etoobiyaan isu dhiibno haddii Rabbi xukmaayo. War sharaf xumadeedii maanta waxay naga dhigeen abgaadhayaal nahay oo Oromo nahay bay naga dhigeen. Nimankaygii reer Sheekh Isxaaq ee la yaqaanay abagaadhe iyo Orom baa tahay bay maraysaa maanta sheekadu. War miyaan ahayn haddii Rabbi xukmaayo inaynu dad aan talada aynaan haddii Rabbi xukmaayo isdhaafiya. War toddobaadkiina qof isdhaafiya, sheer gareeya. Dad aan talada u qalmin, dad aan maamulka u qalmin inayn u dhiibanay miyaan ahayn? Miyaan ahayn taasi gafaynu gallay? Weliba miyaanay ahayn dadkii inaan is ogeyn haddii Rabbi xukmaayo dad liita inay yihiin inaan is ogeyn? Hadda miyayna wartaasi miyaan ahayn haddii Rabbi xukmaayo inayn inta yar meerta maanta hubka yaraan haysano inaan qaybino? Hubkiina waa tii cunaqabatiintii laynaga qaaday, waxaan soo iibsan karnaa soo iibsano, ismuquunino, ismaamulno, miyaan ahayn markaas? Dowladnimadu sideedaba waxay ku dhisantahay ismuquunin, in la ismuquuniyo haddii la ismaqli waayo, ama waa in la ismaqlo oo la is-ixtiraamo oo reer kasta reerka ka weyn ixtiraamo, ama waa in la ismuquuniyaa oo la kala awood bataa. Wax ka dhaxeeya oo kalaanu ma garanayo. Marka haddii Rabbi xukmaayo reer keliya dhaqaalihii waddankao dhan cuneen, annaguna aan ku ilaalino, askar uu noqonay haddii Rabbi xukmaayo, askar uu noqonay ku ilaalinaya haddii Rabbi xukmaayo xukunka, oo haddii Rabbi xukmaayo reerihii kale ka ilaalinay oo u codaynay oo dalkii geynay haddii Rabbi kuusama ogol yahay. Oo jamaahiirta soo dhawaada kuwa haddii Rabbi xukmaayo wadankii aan ku ilaalina haddii Rabbi xukmaayo. Cabdisamed Cidhibsade oo ku taaganay taliya, soo dhawow. Maalintan haddii Rabbi xukmaayo reer gaar aan wadankii ku ilaalinay inay saa lagu kibraan haddii Rabbi xukmaayo, oo aanay iyagoo waxaan ku haddii Rabbi xukmaayo shimbiro ah oo aan ku ilaalino galeydhka ka ilaalinayno inay libaax ismoodaan haddii Rabbi xukmaayo ama galeydh ismoodaan, waa gartooda weeye maanta, waa gartooda weeye. Haddaba haddii Rabbi xukmaayo Muuse doorasho ma qabanayo. Waa ka marba oday waxaan ku dhaha asaasaqa u yeedhanaya. Bal xiniyaha haddaba maanta uu ku joogayo Muuse Biixi aniga tusa, waa taas. Ilaa aniga Etoobiyana iga ilaalin maayo eh, Orom iyo Abgaadhana iga ilaalin maayo eh, bal cidda maanta iga ilaalinaysa haddaba Muuse Oromo, Muuse Daacuun, cidda iga ilaalinaysa haddii Rabbi xukmaayo, bal reerka iga ilaalinaya halkaas soo istaaga, waa taasi waaya. Haddaba imika ilaa hadda ishurannahay oo ismudannahay imika eh, waan ismudannahaye iminka haddii Rabbi xukmaayo damba baasha waa u dhacaysaaye, damba haddii Rabbi xukmaayo waa laysu miranayaae, bal cidda maanta iga kaa celinaysa haddii Rabbi xukmaayo haddaba waa tane, bal cidda iga kaa celinaysa bal ii sheeg maanta, waa taas. Haddaa la isbaranayaa haddaba opportunitieskaan raadinayina hadda imanaysaa. Reer kastana haddii Rabbi xukmaan waa la kala adkaanaya, waa la isbaranaya haddii Rabbi kuusama ogol yahay. Kadibna haddii Rabbi xukmaayo reeraha la muquuniyo, reer reer baa isugu baxaya, kormeelayaal caalamiga imanaya oo arkaya reerahaas muquuninaya, kormeelayaal caalamiga imanaya.
Waa lays arkaya haddii Rabbi xukmaysa lasu muquuniyey. Adduunkao dhan baa markhaati ka ahaanaysa haddii Rabbi kuu sama ogol yahay. Haddaba waan kaasi halkaad aadaysa iyo.